Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Cable TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Liibaan Bolo. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee telefishka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul kaga hadlay go-aankii dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland ee ahaa inay yihiin dowlad madax bannaan, xilli madaxweynaha digniinka madambeysa u diray maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadirna waxa uu mahad celiyey dowladda Masar oo ballan qaaday in sanad weliba deeq waxbarasho ay siinayso arday Soomaaliyeed. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay ka hadleen dagaal beeleedyo muddooyinkii dambe kusoo badanayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale warkayga aad ku daawan doontaan ciidamada badda Maraykanka waxay sheegeen inay qabteen markaba ay saarnaayeen in ka badan 2000 oo ah qoryo nooca darandooriga u dhaca. Waxaan rumaysan yahay in loo waday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan waxa uu ka digay dagaal qaraar oo gudaha Bakistan ku dhex mara dowladda dalkaasi iyo sidoo kale ururka Taalibaan. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba ambaqaadka warkaasoo dhammaystiran oo goodhow daawataan hadduu Alla weyne uu raalli ka noqdo, insha Allah.